Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo hadaan oo kale ka daawataan janalkeena. Qodobada ugu door korona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya maamulka Somaliland oo war la yaab leh ka soo saaray qaadista cunaqabataynta hubka Soomaaliya, xilli si weyn ay cabsi ugu muujiyeen maamulka Khaatumo oo dagaal adag ay la galeen maamulka Somaliland. UK oo faragelisay khilaafka doorashooyinka Puntland iyo Siciid Deni oo sheegay tallaabada xigta ee uu qaadayo. Kulankii baarlamaanka oo lagu kala tegay iyo dagaal ka dhacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Mahad Salaad oo shaaciyey qorshaha xiga kadib go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xogo culus oo laga helaya Villa Soomaaliya oo u diyaarisay qorshe culus mucaaradka Muqdisho ka wada kulamo iyo abaabul ka dhana qorshaha Madaxweyne Xasan Sheikh. Duqa Muqdisho oo daafuray hanaanka wada shaqaynta waaxyaha dowladda hoose. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Maamulka Somaliland ayaa maanta war la yaab leh ka soo saaray go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka looga qaaday Soomaaliya kadib muddo 31 sano ah oo ay saarneyd xayiraadda dhanka hubka ah Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Somaliland ayaa walaac looga muujiyey go'aankan oo ay ku sheegtay inuu xambaarsan yahay khatartiisa, iyadoo sheegtay in tallaabadan ay sababi karto halis weyn oo ka dhalanaysa haddii hubka loo fasaxo Soomaaliya, sida hadalka u dhigtay. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa sheegay in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto go'aankan marka loo eego kooxaha xagjirka iyo sidoo kale maleeshiyaadka ay ku sheegtay inay ku xoogan yihiin Soomaaliya, iyadoo sidoo kale sheegtay in ay awooddaasi u gacan galayso maamulka Khaatumo ee ciidamada dadka deegaanka oo ay ku sheegtay in ay noqonayaan awoodda ugu weyn. Waxaa sidoo kale intaasi ku dartay in khatartaasi ay ku sii baahi karto gobolka oo dhan haddii aanan laga hortegin. Qoraalkan ayaa waxaa sidoo kale Somaliland ay ku sheegtay in Soomaaliya aanay lahayn nidaam fiican oo hubka ku xakamayso, taasi oo sababi karta in hubka uu gacanta u galo kooxo kale, kadibna ay waxyeello ka soo gaarto ammaanka guud ee Soomaaliya iyo deriskeeda. Gabagabadii ayaa war-saxaafadeedka maamulka Somaliland looga codsaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay ka fiirsadaan go'aankooda ay ku tilmaameen in ay ka dhalan karto dhibaato weyn. Maamulka Somaliland ayaa sidoo kale dhowaan aada uga hortimid ku biiritaankii Soomaaliya ee dalladda bulshada Bariga Afrika, balse ma jirto cid warkeeda dhag jalaq u siisay maamulka Somaliland, waxayna arrimahaasi qayb ka yihiin sida ay uga soo horjeedaan go'aanka iyo horumarka Soomaaliya. Maamulka Somaliland oo muddo dhowr iyo 30 sano ah si gooniya uga taagan Soomaalida qaybaheeda kale ayaa waxa uu markaan ka soo yeeray hadalkan si weyn loola yaabay, iyagoo sidoo kale sheegay in cunaqabataynta laga qaaday Soomaaliya ay sidoo kale halis weyn ku tahay ammaanka maamulka Somaliland, iyagoo sidoo kale si weyn markaasi cabsi uga muujiyey in maamulka Khaatumo ama ciidamada dadka deegaanka oo u gacan galo hubkaasi oo xilligan dagaal adag uu kala dhexeeyo maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulkaasi. Dagaal in ka badan 8 bilood markaasi ka socday aagag kala duwan ayaa weli xilligan waxay isku hor fadhiyaan aagag dhanka deegaanada xuduudda ah ciidamada maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka kaleetana dowladda boqortooyada UK ayaa maanta bilowday faragelinta xaaladda cakiran ee doorashooyinka Puntland, gaar ahaan khilaafka xooggan ee ka taagan doorashooyinka maamulkaasi. Safiirka Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Michal Natrianski, ayaa maanta bilaabay dadaallo ku aadan sidii xal loogu heli lahaa xiisadda culus ee ka taagan doorashooyinka maamulka Puntland. Natrianski ayaana la kulmay madaxda sare ee maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Puntland, isaga oo kala hadlay arrimaha ka taagan Garowe si xal loogu helo isfaham wanaagna uu markaasi ka dhasho khilaafka ka taagan doorashooyinka maamulka Puntland. Kulanka labada dhinac ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee maamulka Puntland iyo sidii loo dhammaystiri lahaa doorashooyinka dimuqraadiga ah ee maamulkaasi. Sidoo kale.
Waxa ay isla soo hadal qaadeen sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda kala duwan oo ay dowladda UK ka fuliso deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Kulankan oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa looga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya iyo arrimaha Puntland, sida doorashooyinka dimuqraadiga ah Puntland loo dhammaystiri lahaa iyo sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda horumarineed ee UK ka fulisa Puntland, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Ayaa waxaa hadda ka taagan xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay muranka hareeyay doorashooyinka maamulkaasi oo isku hayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha mucaaradka ee maamulkaasi. Mucaaradka iyo madaxweynaha ayaa isku fahmi waayey qaabka loo wajahayo doorashooyinka Puntland, iyadoo uu sii dhammaanayo muddo xileedkii hay'adaha dowladda ee maamulka Puntland. Si kastaba, lama oga siday wax noqon doonaan, waxaase haatan socda dadaallo ay qayb ka tahay beesha caalamka oo lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisadda ka taagan doorashooyinka maamulka Puntland. Dhanka kaleetana, kulan xasaasi oo maanta xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ku lahayeen xarunta Villa Hargeysa ayaa lagu kala kacay kadib markii uu buuq xooggan hareeyay howlka ay ku shirayeen xildhibaanadu. Dood ayaa ka dhalatay laba ajande oo la horgeeyay baarlamaanka, kuwaasi oo kala ahaa xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii hore iyo meelmarinta miisaaniyadda sanadka cusub, taasi oo ay su'aalo ka keeneen xildhibaanada oo diiday in la isku qabto labada ajande. Sidoo kale, xildhibaanada qaar ayaa ka hor yimid in kulankan uu guddoomiyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo madasha ku sugnaa, taasi oo ahayd dood kale oo meesha tiilay. Intaasi kadib waxaa sii xoogeystay buuqa, kadibna waxaa go'aan qaatay guddoomiye Cabdi Xaashi oo si degdeg ah u soo farageliyey arrintan, kadibna soo xiray kulankii baarlamaanka ee maanta. Sidoo kale waxaa arrintan ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ay ka mid tahay Qaali Cali Shire oo sharaxaad ka bixisay waxyaabaha keenay buuqa. Baarlamaanka ayaa problem dhex yaalla iyada oo si hoose ama sare loo xalin, yaana waxaa la dhex keenay maanta guddoomiyaha aqalka sare, nin weyn oo xushmad leh oo wanaajinayso waaye, laakiin tiisa daryeela tu kale ku dara, teenna aan soo xallisano kabacdina hanaloo keeno, ayay tiri Qaali Cali Shire. Waxaa kaloo intaasi ay ku dartay in aysan raalli ka ahayn labada ajande ee la horgeeyey maanta, kadibna ay iska diideen siday hadalka u dhigtay. Dhankiisa, xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis ayaa isna ka hadlay doodan, wuxuuna sheegay in la issoo hoosgeliyey labada ajande oo waaweyn. Waxay arrintan ahayd labada ajande oo waaweyn, labada ajandaba waxay ahaayeen xisaab xirka iyo qoondada miisaaniyadda cusub ee sanadkan, ayuu isna ku jawaabay Kulane Jiis. Dhanka kaleetana, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa war ka soo saaray go'aankii cuslaa ee xalay ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo cunaqabataynta hubka looga qaaday Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa soo dhoweeyey go'aanka Qaramada Midoobay, wuxuu sheegay in fursad muhiim ay u tahay in muddo 31 sano ah kadib xayiraaddii hubka laga qaado Soomaaliya. Sidoo kale, taliyaha NISA oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in go'aankan uu ku soo aadayo xilli xasaasi oo muhiim ah oo guud ahaan waa Soomaaliya. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in fursad weyn u tahay marka loo eego dagaalka haatan lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sidoo kale tilmaamay in go'aankan uu wax weyn ka bedeli doono dhismaha nidaamka ciidamada ee Soomaaliya, ayna heli doonaan qalab iyo hub casriya oo Soomaaliya ciidamadeeda lagu qalabeeyo. Ugu dambeyn, waxa uu mahad celiyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, dhammaan mas'uuliyiintii kala duwanaa ee waqtiga ku bixiyey Soomaaliya in laga qaado cunaqabataynta hubka oo saarnayd muddo 31 sano ah, taasi oo ka soo bilaabatay sanadii 1992-dii oo ahayd xilligii uu markaasi dalka galay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxay haatan la daalaa-dhacaysaa caqabado badan oo dhanka ammaanka ah oo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee markaasi Soomaaliya ka dagaalama. Dhanka kaleetana, xogo la helaya ayaa sheegaya in taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu u yeeray saraakiisha hogaaminaysay qeybaha 21aad iyo 27aad ee militariga Soomaaliya ee ka howlgala maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Saraakiisha loo yeeray oo u badan kuwii hogaaminaya ciidankii badbaado qaran ee Muqdisho kula dagaalamay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu damcay muddo kororsiga. Sida ay markaasi noo xaqiijiyeen saraakiil xogogaal u ah qorshahan ayaa sheegay in qorshuhu yahay in ciidanka iyo saraakiisha qeybahaasi loo sameeyo fayl celin ama dib u tababarid, qalabayn iyo dib u dhis cusub oo markaasi ay aada ugu baahan yihiin qeybaha 27aad iyo 21aad ee militariga Soomaaliya. Ciidamadan waa kuwii ugu horreeyey ee dib loogu soo aas-aasay ciidamada xoogga dalka, waxaana la sheegay in saraakiisha loo yeeray ay ku jiraan Korneyl Sani Cabdulle oo ah nin awood badan ku leh gobolka Shabeellada Dhexe, Baakaay oo ah nin hogaaminaya qeybta 27aad, Cali Xuubey, Ibraahim Yuusuf iyo saraakiil kale. Saraakiishan qaar waxaa la sheegay inay haystaan ciidamo iyo hub culus aanay ku jirin diiwaanka dowladda, waxayna dowladdu hadda ku amartay inay caddeeyaan qiimaha hubkaasi iyo si loogu iibiyo oo ay dowladdu ula wareegto iyo tirada askarta aana ku jirin diiwaanka ciidanka qaranka. Waxaa iska soo daba dhacaya warar badan oo ku saabsan qorshaha dowladda ee ku saabsan arrintan, balse xogta ugu badan ee la helayay ayaa waxay sheegaysaa in saraakiishan loo qaadayo tababar dibadda ah, ciidamadana tababar loo bilaabayo iyo dib u diiwaangelin iyadoo lagu sameynayo ciidamada kala duwan. Markii arrintan loo eego shuruucda ciidanka iyo shaqada militariga, waxay ku sheegeen in wax dhibaato aysan arrintani lahayn, islamarkaana ay dowladdu awooddeeda leedahay.